Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaa KGF Chapter 2 ayaa wuxuu sameeyey waxaana caadi ahayn Isniintiisii koowaad, kadib markii filimkan uu ka tilaaba ganacsi ahaan 25 karoor, wuxuuna soo xariyay 25 karoor bar. Waxaan ka hadlaynaa qeybta afindiga oo keliya lacagta nadiifka uu soo xariyay. Waxay ka dhigantahay filimkan haatan inuu marayo 215 karoor lacagta nadiifka qeybta afindiga uu soo xariyay. Sidoo kaleetana marka la fiirsho toddobaadkiisa koowaad markuu dhameysta filimkan, wuxuu keeni doonaa 265 karoor ilaa iyo dabcan 270 karoor. Mashruucan lama celin karo. Waxaa la qiyaasaa qeybta afindiga oo keliya 400 karoor inuu ka tilaabi doono oo uu dhaafi doono filimkii Dangal Aamir Khan sameeyey, kaasoo sanadii 2016 qeybta afindiga keliya soo xareeyay 375 karoor. Laakiin KGF Chapter 2 waxaa ku adkaan doonta gaarista filimka lagu magacaabo Bahubali 2, kaasoo dabcan qeybta afindiga soo xareeyay 500 iyo dabcan 11 karoor. Si kastaba ahaatee, Rocking Star Yash wuxuu haystaa sida hadda muuqata waqooyiga Hindiya, mashruucan looma geli karo. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 200 karoor gaar, maadaama 5 maalmood keliya oo filimkan darajo ahaan kaga tilaaba 200 karoor, haatan uu sii maray 215 karoor. Saa darteed mar KGF Chapter 2 wuxuu sameynaa iskooraan caadi ahayn waqooyiga Hindiyana, mashruucan si weele ayuu qabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firnay mashruucan xiisaha badan ganacsigiisa guud dibad iyo dal iyo sidoo kale halka uu maraya tirsigiisa, waxaan ka hadlaynaa muddo 5 maalmoode filimkan gadaal ma soo fiirnaa, gaar ahaan dhulweynaha Telugu kale score waaliyu ka sameeyey, wuxuu kasoo xariyay 93 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 58.66 karoor. Wuxuu noqday filim dabcan ajnabi ah oo aan Telugu laga lahayn ee lacagaha ugu badan kasoo xaray dhulweynaha Telugu, wuxuuna ka tilaaba filimkii 2.0 ee Rajinikanth Akshay Kumar sameyn Tamil ah, kaasoo qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka helay mashruucaas 54 karoor. Haddana waxaaba dhaafo filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 oo 58 karoor bar qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Saa darteed marka Telugu wacdaro xoog leh ayuu filimkan ka dhigaya. Sida guud markii la fiiriyo mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, haatan qolyaha cajaladaha qiimaha dhammaan luqadaha kala duwan waxay saami ahaan ka heleen lacag gaarayso 312 karoor ay shareka guud ka heleen. Sidoo kaletana filimkan waxaa lagu iibsaday marka hore 345 karoor ilaa dabcan 350 karoor inta u dhexeysa ayaa lagu iibsaday filimkan. Markii aan fiirina ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, lacagta guud markii aan soo qaadano lix boqol iyo dabcan wuxuu maraa 20 karoor ayuu soo xareeyay. 100 karoor wuxuu kasoo xaray dhankaasi Karnataka. Waxaan ka hadlaynaa gross moneyga canshuurta ka hor. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 93 karoor, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 36 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 34 karoor. Hindi inteeda kale markii la isku daran wuxuu haatan maraa 256 karoor. Saa darteed marka filimkan suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 105 karoor. Sidaas ayuu kusoo xareeyay marka 620 karoor ilaa dabcan intuu udhexeysa 623 karoor. Mashruucana markuu soo xareeyay 700 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon karaa, hubanti ahaanna wuu noqon doonaa sida hadda uu ku socdo. Sidoo kale markii aan fiirna filimka lagu magacaabo Beast ee Thalapathy Vijay hogaamiye kee, xalay waxayna kaga tagnay in mashruucan 200 karoor uu gaari karo, laakiin gaabis ayuu sameeyey. Haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 192 karoor. Sababta ugu weyn waxay tahay Tamil Nadu ayuu filimkan wuxuu ka sameeyey in ka badan 80% hoos u dhacay, maadaama 2 karoor keliya uu kasoo xaray lacagta nadiifka ah. Xitaa Tamil Nadu waxaa haatan kaga ganacsi badnaa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo soo xareeyay dabcan 24 saaca ka hor 5 karoor. Beastina wuxuu kasoo xareeyay halkaas 2 karoor kasoo xareeyay. Si kastaba ahaatee Thalapathy Vijay filimkiisa wuu iska qaraabana, laakiin hoos u dhaca waalida uu sameeyey Isniintiisii koowaad waxay ka dhigantahay haatan filimkan gambaraalka ayaa si weyn ugu yeeray. Dhinaca kalena markii aan fiirno mashruucan ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, markaan soo qaadana Tamil Nadu, haatan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen filimkan 51 karoor. Sidoo kaletana ganacsigiisa wuxuu maraa ilaa iyo 120 karoor. Telugu qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7 karoor. Karnataka shareka laga hele wuxuu gaaraa 6 karoor. Kerala shareka laga hele wuxuu gaaraa dabcan 5 karoor. Qaybta afindigana aada u liitaa, 1 karoor bara share laga helay. Suuqada caalamkana shareka ama saamiga laga helay wuxuu gaaraa 26 karoor bar. Saa darteed filimkan 97 karoor ilaa iyo 98 karoor intuu udhexeysa ayaa shareka guud laga helay, waxaa loo yaqaanaa worldwide share. Markii aan fiirnay lacagtiisa guud laakiin oo worldwide grosska, filimkan haatan wuxuu maraa 192 karoor. Saa darteed marka mashruucan 200 karoor uu ka gaabiyey, waxaana ugu wacan hoos u dhaca waalida uu ka sameeyey Tamil Nadu shalay Isniin ah. Si kastaba ahaata laakiin filimkan wuu shaqaysanaa, waxayna u badantahay dabcan inuu badbaadi kara, inkastoo haatan ay ku adagtay hit dhammaystiran noqdo, maadaama laga rabo inuu gaaro 300 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Dhinaca kale filimka Triple R weli ganacsi fiican uu sameynaa. Mashruucan waxay ka dhigantay kulama ganacsi fiican uu sameeya, annagana ma sugayno in OTT-ga lasoo geliyo. Saa darteed filimkan haatan daawadayaasha badan wuxuu dabcan ka tilaaba 1080 karoor. Saa darteed hubanti ahaana mashruucan wuxuu gaari doonaa sida dabcan lagu sharatamayo dabcan ilaa iyo 1100 karoor ayuu gaari doonaa cimri ahaantiisa. Ram Charan iyo Junior NTR filimkooda markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud.
Waxaa loo yaqaano worldwide gross haatan wuxuu maraysan ka dhawaajinay 1081 crore. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo qolyaha cajaladaha qiimaha, saami ahaan waxay ka heleen filimkan profit iska socdo, oo marka hore waxay ku iibsadeen 451 crore. Saa darteed haatan shareka guud filimkan uu soo xareeyay wuxuu ka tilaabay, saaxiibada qiimaha badan, 588 crore ilaa dabcan 590 crore u dhexeeya. Haatan profitka laga helay filimkan wuxuu gaarayaa 135 crore. Kani waa blockbuster Triple R. Marka aragtidiina ka dhiibta saddexda filim ee haystaan box office in Koonfur Hindi laga leeyahay siyaabo kala duwan u gadmayaan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ciwaan ku aadan filimka dabcan Hollywoodka shirkadda Marvel iska leedahay, Thor: Love and Thunder ayaa laga soo bandhigay teaser kooban. Marvelna waxay ku dhawaaqday filimkan xiisaha badan in la daawan doono 8da July, kaasoo dabcan dunida uu qabsan doono. Filimkan, daawadayaasha, muuqaal kooban laga soo bandhigay waxaa aad iyo aad laga directorka lagu magacaabay Taika Waititi qaabkuu fariinta u dhigay. Filimkan waxaa ka muuqda action iyo jecel, ayadoo hogaamiye uu ka yahay Chris Hemsworth oo ku caanbaxay Thor. Sidoo kaletana waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Natalie Portman, Tessa Thompson, actorka lagu magacaabo Chris Pratt uu kasoo muuqanaa, Christian Bale wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Kani waa big movie oo shirkadda Marvel iska leedahay. Sidoo kale shirkadda caanka Walt Disney Studio Motion Picturesna mashruucan cajaladiisa ay qaybin doon. Sidaa darteed marka qof kasta wuxuu ka helay goosgooska kooban ama teaserka laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Thor oo 8da July la daawan doona. Marvel marka waxay rabaan inay tiyaatarada caalamka qabsadaan. Hadda waxaa u diyaarsan Doctor Strange 2 oo la daawan doono 6da bisha May, kadibna waxaa ugu xigi doona mashruucan weyn Thor: Love and Thunder ayaa ugu xigi doono. Sidoo kale ciwaanada kale maanta jira soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha Ranveer Singh wuu isbedela, markaan wuxuu la imaada goosgoos cajaa'ib badan filimkiisa lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar oo la daawan doono 13ka bisha May nagu soo foolle. Goosgooska laga soo bandhigana filimkan dabcan waxaa laga helay sida Ranveer Singh uu isku bedelay oo uu ku matalay dabcan nin reer Gujarati ah. Waxaa aabo ah Boman Irani oo dabcan reer Gujarat u taliya suldaan ah. Qoyskan waxaa laga rabaa Ranveer Singh inuu kusoo kordhiyo wiil, laakiin gabadha xaaskiisa markii loo sheegay inay gabar wado waa lagu kacaa ninkan. Kadibna waxaa dhacaysa isaga iyo lamaantii Shalini Pandey inay lasoo baxsanayaan gabadha dabcan caloosha ugu jirto. Filimkan marka wuxuu ka hadlaa dhaqanka Gujaraadka ah iyo dadka dabcan diidan gabdhaha inay kusoo kordhaan qoysaska saldanada leh. Saa darteed marka filimkan haatan sheekadiisa aadaa loo amaanaa, goosgooska inta lagu arka keliya laga hadlaa. Waxaana dabcan maalgelinaya shirkadda caankii loo yaqaano Yash Raj Films, waana mashruuc xiisa badan oo directorka iyo mas-uulka lagu magacaabo Divyang Thakkar. Waxaan sugnaa waxay tahay 13ka bisha May oo mashruucan la daawan doono, laakiin siduu isku bedel Ranveer Singh ayaa qof kasta dabcan uu la yaaban yahay maanta. Akhbaaraad kale oo kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan filimka lagu magacaabo Ghani oo Varun Tej hogaamiye ka yahay, kaasoo dabcan tiyaatar ka burburay. Sidoo kaletana mashruucan la ogyahay in dabcan flop uu noqday. Haatan waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono OTT-ga 22ka bishan dabcan Abriil ayaa si rasmi loo daawan doonaa filimkan. Varun Tej feeryahan unboxing uu ku matalayna waxaa garab siinaya kula jira Sunil Shetty oo dabcan ku matalaya macalinkiisa iyo superstarka reer Canada Upendra oo aabihiis ku matalayo, halka Jagapathi Babu door xumaan uu ku matalayo filimkan. Inkastoo xoogaa dabcan uu iska yara fiican yahay boxing uu yahay, haddana daawadayaasha way iska diideen, Varun Tejna uu ka burburay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 22ka bishan Abriil ama toddobaadka dambe hadduu Alla idmo in lagu soo fasaxo OTT-ga. Si haatan rasmiga shaaca laga qaaday barta loo yaqaan Aha Video ayaa laga daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.